Garsooraha caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdilqawi Axmed Yuusuf ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, sida lagu sheegay war ka soo baxay oo maxkamaddu si rasmi ah ay u baahisay. Warbixinta ayaa lagu tilmaamay in garsoore Cabdilqawi uu xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu u gudbiyey iscasilaadiisa, taasi oo dhaqan geli doonta 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Cabdilqawi ayaa xubin ka ahaa ICJ tan iyo 6-dii Febraayo sanadkii 2009, isagoo muddadaas intii ay socotay sidoo kale u adeegayay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda. Taasi waxa ay ka dhigaysaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu miisaanka cuslaa abid ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, kana soo shaqeeyay maxkamadda ugu sareysa cadaaladda adduunka ee ICJ. Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay qaban doonto doorasho lagu buuxin doono booska bannaan si loo dhammaystiro muddada xilka ee ka harsan kadib bixitaanka garsoore Cabdilqawi. Iscasilaadiisa garsooraha ayaa timid iyadoo aysan jirin wax war rasmi ah oo isagu uu bixiyey sababta go'aankiisa, balse dad badan ayaa u arka calaamad xilka cusub ee isbeddel ah oo ka bilowda garsooraha caalamiga ah. Cabdilqawi Axmed Yuusuf ayaa si weyn loogu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa difaacii danaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha xuduudaha badda ee la horgeeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ markii ugu horeysay, isaga oo door muuqda ka qaatay, taasi oo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay guul kala soo laabatay markii dowladda Kenya looga adkaaday. Si kasta ha ahaatee, iscasilaadda Cabdilqawi ayaa noqonaysa mid ka mid ah waxyaabaha miisaanka culus ee sida weyn loo hadalhayn doono gudaha qaaradda Afrika, maadaama uu ahaa mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee qaaradda Afrika abid kasoo mara Cabdilqawi Axmed Yuusuf Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.